Saaka waxaynu isugu nimi inaynu qaadanno tababarkii diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Nugaal aan saaka ka daahfurayno. Waxaa laydiin sheegayaa ama laydin barayaa qaabkii aa u shaqayn lahaydeen. Qaarkiina waaba yaqaanina, waa soo shaqayseen, waxaad tihiin dad aqoon leh oo karti leh oo waayo araga. Sida waxaweyaha guud sheegayna, waxaa u shaqaynaysaan dad kala duwan, reer baadiye leh, reer magaal leh. Waxaad tegaysaan dhul badan oo aydan hore u arag. Waxay idiin tahay idinka laftiinna casharo iyo waxbarasho. Qaarkiin wuxuu ka soo shaqeeyey gobollo kale, oo sida ama bari ha ahaato ama maxaan ku dhahdaayey Sanaa Karkaar ha ahaato ama Haylaan ha ahaato. Waxaa muhiima waxaa laydin barayo inaad xafidaan oo aad weelaysaan, oo ay ka mid tahay qof kasta marka aad diiwaan gelinaysaan. Oo xisbiyo badan leh oo dadku uu dooranayo qofkuu rabo, qofkii aanu rabin aanu dooranayo. Marka waxaa laydinka raba marka aad baxaysaan oo shaqada aad bilaabaysaan ama intaad tababarka ku jirtaan, wakhtigu waa muhiim. Qofku waxa uu haysto waa wakhtiga. Wakhtiga waa in laga faa'iidaystaa, waa inaana wakhtiga qofku aanu soo daahin, waa inaanu la tebin mar walba, waa inaanu qofku noqon qof caajislowho iska yara daahdaaha. Laakiin waxa weeye waxaad xambaaraysaan mas'uuliyad weyn baad xambaaraysaan. Waa inaad dul qaadataan ayaamaha tababarka ku jirtaan iyo ayaamaha kale aad shaqada ku jirtaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jirta in badan oo dhallinyaro ah oo soo codsatay inay barnaamijkan ka qayb qaataan oo aan meesha lagu darin oo nasiib u yeelan waayey. Iyagana waxaan leenahay waa idinka raaligelinaynaa qofkii haatan magaciisa la qoray oo ama meesha iska waayey. Waxaa jira dad berrito loo yeeri doono, waxaa jira dad saa dambe loo yeeri doono. Dadkan waxa weeye waa tababarku waa kala horhoreeyaa. Marka qofkii nasiibkiisu aanu siinow, waxa weeye Ilahay waxaan kaaga baryaynaa wax ka fiican inaad heshid. Waxana waa hawl ee maaha waa manfac ku dhaafayaa ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo yar dartiis tababarkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.